Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey shir madaxeedka madaxda dalalka Afrika iyo Bangiga Adduunka oo ka furmay dalka Kenya. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka daahfuray mashruuca horumarinta caafimaadka iyo nafaqada hooyada iyo dhallaanka. Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale ayaa tababar u furay howlwadeenada xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. 40 qof ayaa ku dhintay biyo xireen ku burburay dalka Kenya. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a wararka aan idiin hayno kuwooda ugu dooroon. Haatanna kusoo dhawaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey shir madaxeedka madaxda dalalka Afrika iyo Bangiga Adduunka oo shir uga furmay dalka Kenya. Shucayb Maxamed Cali ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirtay inoo haya.
Federal Republic of Somalia, His Excellency Hassan Sheikh Mohamud.
Waxaa sharaf iyo fursad qaaliya ii ah inaan ka qayb galo wadahadalkan aadka muhiimka u ahay hogaamiyaasha Afrika, madaxda Bangiga Adduunka iyo deeqbixiyaasha. Run ahaantii, hay-adda horumarinta caalamiga ah IDA oo si wanaagsan loo maalgeliyey waxa ay ka dhigan tahay fursado badan oo maalgashi, abuurista shaqooyin, kobcinta dhaqaalaha iyo ka jawaab celin wax ku ool ah oo ku saabsan aafooyinka caalamiga ah sida isbeddelka cimilada oo saameyn weyn ku yeelan kara horumarka dhammaanteen. Inkasta oo ay qaaradda yar tahay ku lug lahaanshaheeda dhibaatooyinka sababay cimilada sii xumaanaysa. Wakhtigan caalamku wajahayo hubanti la'aanta caalamiga ah, khataraha dhaqaale, siyaasadeed iyo amni sida xiisadda Badda Cas iyo baahida weyn ee maalgelinta horumarka, waa lagama maarmaan in IDA 21 noqoto saldhigga ugu weyn ee taageera horumarka waara. Haddii kale, ku dhowaad dhammaan waddamada soo koraya ee dakhligoodu hooseeyo ayaa ku dhibaatoon doona in ay keenaan isbeddel horumarineed oo waara. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dowladda Kenya, gaar ahaan hoggaanka mudane madaxweyne Doctor William Ruto oo martigeliyey kulankan muhiimka ah islamarkaana ina mideeyey dhammaanteen. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa hoggaaminta aragtida leh ee mudane Ajay Banga, madaxweynaha Bangiga Adduunka, oo muujiyey sida ay uga go'an tahay ka jawaab celinta mushkiladaha taagan. Soomaaliya iyo IDA. Hay-adda horumarinta caalamiga ah IDA waxa ay si weyn wax uga qabatay Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dhismaha hay-adaha aasaasiga ah iyo nidaamyada, taasi oo ku dhammaatay gaaritaanka heerka dhammaystirka ee waddamada saboolka ah ee deynta lagu leeyahay bishii Diseembar 2023. Ilaa 27% dadka Soomaaliyeed ayaa ka faa'iidaystay howlaha Bangiga Adduunka tan iyo sanadkii 2018, iyada oo qiyaastii 69 dadkaasi ay ahaayeen kuwo sabool ah oo la nool carruur yaryar ama ay saameeyeen abaaraha. Taageerada dib u habeynta waddooyinka, helitaanka iyo kaabayaasha oo adkeysiga cimilada oo fursado badan u abuurtay malaayiin qof oo ay ku jiraan barakacayaasha gudaha ee magaalooyinka u guuray sababo la xiriira amniga iyo masiibooyinka dabiiciga ah ayaa ka mid ah sidoo kale fursadahan. Gabagabadii, waxaan aaminsanahay in IDA 21 ay tahay fursadda isku keenidda himilooyinkeenna caalamiga ah ee horumar waara iyo ilaha xoojinaya ee aan u baahannahay si aynu u gaarno mustaqbal hagaagsan. Aynu u howlgalno si midnimo leh si aan u gaarno kobac iyo barwaaqo. Mana ahan oo keliya Afrika iyo muwaadiniinteeda adkaysiga badan, laakiin sidoo kale dunidoo dhan waa inaynu u midownaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta daah furay mashruuca horumarinta caafimaadka, nafaqada iyo hooyada iyo dhallaanka. Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirtay inoo haya.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray mashruuca Nolol Wanaagsan, kaas oo ka shaqeyn doona horumarinta caafimaadka iyo nafaqada hooyada iyo dhallaanka. Mashruuca oo ay taageerayso dowladda UK, fulintiisana ay iska kaashanayaan Wasaaradda Caafimaadka iyo hay'adda UNICEF, ayaa waxaa laga fulin doonaa dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland, maamulka gobolka Banaadir iyo Somaliland.
Waxaana ka faa'iideysan doona 1.5 milyan oo qof, sida uu xusay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Guuleed Cabdi Jaliil.
Maanta oo aan daha furayna mashruucaas waxay noo tahay taariikh, maadaama mashruucu uu adeegi doono dad ku dhow 1.5 milyan oo ku kala nool saddex maamul goboleed ilaa ama 11 degmo oo ka kooban saddex maamul goboleed. Mashruucaas oo ay adeeg heli doonaan dad ku dhow 1.5 milyan, sida aan sheegnay, oo isugu jiro hooyo iyo carruur intaba. Sida la qorsheeyey, muddada 24-ka bilood ah ee mashruucan socon doono, waxaa qorshuhu yahay in loogu adeego ku dhowaad 400,000 oo hooyo Soomaaliyeed ah. Sidoo kale inuu siiyo adeeg tallaal bixinta ah ku dhowaad 300,000 oo carruur Soomaaliyeed.
Safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa dhankiisa tilmaamay inay xoojin doonaan dadaalada ay ku taageerayaan Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, oo uu tilmaamay inay wadaan dadaallo lagu xoojinayo adeeg bixinta caafimaad ee dalka.
The UK's partnership with the Somali government to improve access to healthcare extends back over more than a decade, and it is a key pillar of the UK's international development strategy here in Somalia. When His Excellency the President Hassan Sheikh Mohamud and our Development Minister for Africa, Andrew Mitchell, launched the UK Somalia Strategic Partnership in November last year in London, health was identified as a top priority that both leaders committed to.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, oo daahfuray mashruuca, ayaa tilmaamay inuu mashruucan muhiim u yahay adeeg bixinta caafimaad ee dalka, maadaama uu ka shaqeynayo yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Maanta waxaa sharaf ah aan aad ugu faraxsanahay inaan halkan u joogno daahfurka mashruuca Better Life oo loo qorsheeyey in uu wax ka taro dhimashada iyo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya. Sidaan xasuusanno, sanad ka hor qiyaastii ay ahayd halkan markii aan ku kala saxiixanay MOU oo mashruucan ku saabsan. Maantana waxaan halkan u joognaa inaan daah furno mashruucii. Dowladda Ingiriiska waxaan ugu mahad celinaynaa sida ay u taageerto sectorka ama systemka caafimaadka Soomaaliya. Waxaa lagu tiriyaa UK is considered the largest donor in the health sector in Somalia. Waxa aan ku tirinaa donorka ugu muhiimsan ee support gareeya, taageera sectorka caafimaadka Soomaaliya. Sidaa darteed waan ugu mahad celinaynaa dadaalada ay ku bixinayaan caafimaadka Soomaaliya inuu soo kabto iyo dhimashada dhallaanka, hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya in la yareeyo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa maanta tababar u furay howlwadeenada xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka. Xuseen Maxamed Cali ayaa faahfaahin warkan la xiriirtay inoo haya.
Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka duulaya ilaalinta hantida qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay aqoon isweydaarsi ku saabsan fahamka waajibaadka iyo doorka xafiiska hantidhowrka guud ee hay'adaha dowladda. Aqoon isweydaarsigani ayaa loo qabtay saraakiisha idman ee hay'adaha dowladda, waxauna ujeedkiisu ahaa siday u wada shaqayn lahaayeen xafiiska hantidhowrka guud iyo saraakiisha idman ee hay'adaha dowladda. Intii uu socday kulankani ayaa waxaa cashiro ka soo jeediyey xeeldheerayaal ka tirsan xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana su'aalo ka weydiiyey saraakiisha idman ee hay'adaha dowladda.
Taariikhda, dowrka iyo waajibaadka sharci ee xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyadda ay leeyihiin saraakiisha idman oo maanta runtii targetkooda ama dadka ugu muhiimsan oo shirkan loo qabtay uu yahay. Sida walaalkii uu sheegay, shirku 2 maalmood buu noo socon doonaa, laakiin maanta wuxuu gaar u yahay saraakiisha idman. Berri wejiga labaada wuxuu noqon doonaa dadka agaasimayaasha waaxyaha iibka iyo admin and financiga iyo dadkaas dadka shaqeeyuu noqon doonaa. Marka saraakiisha idman waxaan rabnaa maanta inay runtii aada noogu dulqaataan, maadaama aan maanta ayaga isla joogno.
Waxaa kulankani furay hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Abukaate Axmed Ciise Guutaale.
Sanadkii tegey ee 2023, 70-ka hay-adood ee ay ka kooban tahay dowladda Soomaaliyeed ee ku talagalka ku leh miisaaniyadda qaranku waxa ay horumar wanaagsan ka sameeyeen dhinacyada xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta kala dhexeysa xafiiska hantidhawrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, u hoggaansanaanta sharciga iyo dhowrista hantida guud ee dowladda guurta iyo maguurtaba. Kadib fulinta iyo qaadashada qeyb ka mida talooyinkii hantidhowriseed ee kasoo baxay baarista kala duwan ee xafiisku fuliyey sanadihii tegey iyo u hoggaansanaanta sharciyada dhaqangalka ah ee dalka, sida maareynta maaliyadda guud, hantidhowrka, sharciga shaqada arrimaha dibadda, iibka iyo qandaraasyada qaranka, socdaalka iyo jinsiyadda, shirkadaha ganacsiga, sharciga kalluumeysiga, shaqaalaha rayidka, sharciga batroolka, sharciga nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sharciga maamulka dakhliga iyo shuruucda canshuuraha, sharciga maaliyadda iyo xisaabaadka dowladda, sharci lamber 2/1961. Inkasta oo dhaqangelinta shuruucdaasi aysan ahayn weli dhaqangelin dhammaystiran, haddana heerkooda dhaqangelinta iyo hoggaansanaantu ee hay-adaha dowladdu waxay u muuqataa inay u socdaan dhanka wanaagsan. Taasna waxaa muujiyey sida ay hoos ugu dhacayaan sababaha horseeda si xun u maamulidda maaliyadda guud, baalmaridda sharciga, khiyaanada iyo been abuurka bayaanada maaliyadeed iyo ka faa'iideysiga halista qarsoon ee laga yaabo inay dhex taallo hay-adaha dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, agaasimayaasha guud, maareeyaasha, ku-xigeenada iyo wakiilada kala duwan ee ka socda hay-adaha dowladda, ujeeddada ugu weyn ee kulankan waa kobcinta xiriirka iyo wada shaqeynta saraakiisha idman ee hay-adaha dowladda iyo xafiiska hantidhawrka guud oo muhiim u ah hubantigelinta daryeelka danta dowladda iyo hirgelinta mabaadi'da iyo qiyamka shanta ah ee uu ku dhisan yahay maamul wanaaggu, sida hufnaanta, isla xisaabtanka, dadaalka iyo ka miro dhalinta mabaadi'da, dadaalka iyo ka miro dhalinta, dulqaadka iyo adkaysiga si guul loo gaaro, iyo kan ugu dambeeya oo ah akhlaaqda ama edebta.
Xafiiska hantidhowrka guud ayaa wada sidii saraakiisha iman ee hay'adaha dowladda ay faham badan uga qaadan lahaayeen arrimaha sharciga ee ku aadan ilaalinta xoolaha dadweynaha iyo wada shaqeynta xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xuseen Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka.
Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan ku saabsan dardargelinta shaqada qaranka la qaatay shaqaalaha wasaaraddaasi maanta. Mukhtaar Timacade ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirtay inoo haya.
Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin, ayaa kulan ku saabsan la yeeshay shaqaalaha wasaaradda sidii loo dardargelin lahaa dhammaan shaqooyinka ka socda wasaaradda, maadaama la rabo in la fuliyo barnaamijka qorshaha xukuumadda Dan Qaran. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Duwane Isaaq, oo kulanka isbarashada ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wasiirka isgaarsiinta, waxaana uu ballan qaaday in si hufan loola shaqayn doono.
Shaqaalaha wasaaradda oon ogahay inay yihiin buddigaha wasaaradda iyo mashiinka wasaaradda, waxaad maanta nasiib u yeelateen inaad isbarataan, aragtaan, barataan wasiirkiina cusub ee wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda. Waxaan rabaa inaan warbixin kooban ka bixiyo duruuftiinna iyo sida wasaaraddu ay u samaysan tahay. Mudane wasiir, halkan waxaa fadhiya shaqaalaha, shaqaale weynaha wasaaradda oo runtii isugu jira xirfadlayaal, aqoon-yahaniin, dad waaye arag ah oo ka soo shaqeeyey wasaaradihii hore iyo shaqooyinkii hore ee dalku soo maray.
Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Aadan, ayaa u mahadceliyey shaqaalaha shaqada wanaagsan ee ay qaranka u hayaan, isagoo ku booriyey inay sii laba jibaaraan shaqadooda.
Maadaama wasaaraddii tiknolojiyadda gacanta ku haysay ay tahay oo ay fulinaysay, La rabay inay dalkoo dhan digital ka dhigto, in wasaaradda dadka ka shaqeeyo hoos loogu daadego, dadka aanan aqoonta u lahayn aaladaha kala duwan ee kombyuutarada in fursad ugu horeyso ay heli doonaan oo la tababari doono, oo machadkii aan iska agaasimaha iyo aniga aan ka fariisan doono. Kadibna machadka wuxuu ku jiraa xaalad process ku jiraa in xarun oo helo oo ku shaqeeyo, oo dee aragtidii hore wax ka duwan lala yimaado. Laakiin waxaa priority number one ah, maadaama aan technology iyo wax aan ka shaqeynayno, dhalinyarada jiilka dambe ayagu waa naga horeeyaan, laakiin dadkii hore ee wasaaradda soo joogay, human resourcega oo asadka ahaa oo ahaa memorygii wasaaradda, ayagana inay fursad helaan oo machadkaas lagu tababaro, ay la jaan qaadaan teknolojiyada maanta meesha maraysa. Wax la dhahay e government yaa loo socdaa, wasaaradoo dhan in la digital gareeyaa la rabaa, dalkoo dhan inay digital noqotaa la rabaa. Nin walba meeshaas uu joogo inuu click inta ka dhaho siday wax u socdaan oo arko. Marka midda ugu horeyso priority number one ka noo ah dhinaca shaqaalaha waa midaas.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa mid mid u kormeeray xafiisyada waaxaha wasaaradda oo ay ku jiraan goobo ay yaalaan qalab qadiimi ah oo lagu soo shaqeeyay berisamaadkii, machadka tababarada, qaybta boostada, xafiiska ICT da oo ay yaalaan qalabka internetka. Mukhtaar Cabdicasiis Macad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray shirka mashruuca horumarinta dib u dhiska wadooyinka magaalada Muqdisho ama wadooyinka Soomaaliya. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye ayaa faahfaahin warkaas la xiriirtay inoo haya.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalina ayaa waxaa ka qayb gelaya mas-uuliyiinta wasaaradaha howlaha guud ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kalena ay goobjo ka ahaayeen xubno ka socday guddiga sare ee mashruuca horumarinta kaabayaasha horumarinta waddooyinka dalka. Shirkan ayaa inta uu socdo waxaa looga hadli doonaa waxyaabaha muhiimka u ah kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo ay waddooyinka ugu horeeyaan iyo sidii loo gaarsiin lahaa dhammaan adeegyadaasi gobollada iyo degmooyinka dalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo shirka furay ayaa sheegay sida uu ugu faraxsan yahay ka soo qaybgalka maamulada ee shirkan iyo ahmiyadda mashruucan uu u leeyahay horumarinta dalka.
Waxaan ku faraxsanahay shirkan shirkiisii inaynu dhammaanteen inteena meesha fadhidaa wada joognay oo ka wada qayb galnay. Taasina waxay saacidaysaa inaynu ognahay meesha waxay noo marayeen oo aynu warbixin dib iyo meeshaan soo marnay iyo meeshaan marayno aynaan ugu noqonayn, hase yeeshee aan ka meesha aan hadda taaganahay ka ambaqaadayno. Haddaan dib u milicsanno shirkaas, ballanteenna ayaa ahayd inaynu Abril uu dhaco shirka kale ee hagista mashruuca oo maanta aynu u fadhino bishii Abril. Marka ballantii mashruuca iyo wasaaraddu heer federaal ay qaaday waan ku jirnaa. Maxaa dhaca, weli 2 maalmood bisha nooga hartay oo maantii beri ah, oo labada maalmoodna aynu tahay inta labada maalmood aynu ku dhammayn doono insha Allah, ay qorshuhu yahay inuu shirkaan inoo socdo.
Wasiir Bashiir Jaamac ayaa sidoo kale sheegay baahida ugu weyn ee dalkeenna uu qabo in ay tahay dhanka isku socodka waddooyinka.
Baahida ugu weyn oo dalkeennu maanta qabana isu sheegi mayno inay tahay waddooyin iyo jidad u sahlo ummadda isu socodka, ganacsiga, amniga, dhaqaalaha, yacni qayb kasta oo nolosha bulshada ka mid ah ayay saacidaysaa, iyadoon ognahay dalkii inuu xoroobayo kana baxayo qaybihii badnaa ee ay khawaarijtu gacanta ku haysay, oo xukuumadda dan qaran iyo madaxtooyada jumhuuriyadda oo madaxweynuhu hoggaan ka yahay, madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo yacni prioritiska ugu weyn ee maantay uu sordhigay ay qayb ka tahay in dalka la xoreeyo. Dalku hadduu xoroobana, cidda la soo fiirinayo oo indhaha kow ay ku dhacayaan. Haddaynu markii hore meel hoose ku jirnay, waa Innaga oo ah wasaaradihii dib u dhiska dalka.
Shirkan mashruuca horumarinta dibudhiska waddooyinka Soomaaliya ayaa la filayaa inay ka soo baxaan waxyaabo muhiim u ah horumarinta isku xirka dhammaan waddooyinka dalka. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta daah furay shirka isuduwidda howlaha caafimaadka dalka ee 2024. Xabiib Axmed Cali ayaa mar kale faahfaahin warkaas la xiriirtay inoo haya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdi Jaliil, ayaa maanta Muqdisho ka daafuray kulanka isku dawidda howlaha caafimaad ee dalka ee sanadka 2024, kaas oo diiradda lagu saari doono ka doodidda horumarinta iyo tayeenta adeeg bixinta caafimaad ee dalka iyo soo bandhigidda horumarada caafimaad ee la gaaray iyo caqabadaha taagan ee u baahan in la xaliyo. Shirka oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiin ka kala socota Wasaaradda Caafimaadka ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, wakiilo ka socda hay-adaha caalamiga ah iyo qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka. Waxaan ugu horeyn daafurkiisa ka hadlay agaasimaha caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud.
Shirkan iyo in la qabtay waxay muhiim u tahay in la tayeeyo adeegyada caafimaadka ka socda dhammaan Soomaaliya. Xaggee ku yar yihiin adeega caafimaadka Soomaaliya, xaggee ku badan yahay, meelaha ay ka jiraan overlappingka. Waxaan xoojinaynaa, anagoo ku hadlaya magaca agaasimaha guud ee agaasimayaasha caafimaadka maamul goboleedyada, in mar kastaba shirkan la xoojiyo, laysku imaado, laga warqabo mashaariicda Soomaaliya ka socotana si siman loo qaybsado.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdi Jaliil, oo si rasmiya u furay shirka ayaa xusay in madashan oo ay ka qaybgelayaan saamileyda iyo daneeyayaasha caafimaad ee dalka inay xoogga saari doonto falaqeynta horumarada la gaaray iyo caqabadaha caafimaad ee jira iyo isku duwidda horumarinta iyo tayeenta adeeg bixinta caafimaad ee dalka.
Waxaa farxad noo ah inaan maanta isugu nimin kulanka isuduwidda howlaha caafimaadka dalka, oo ah kulan 3 bilo ah ee marba la qabto, kaas oo loogu talagalay inay isugu yimaadaan dhammaan saamileyda caafimaadka dalka oo isugu jiro dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, hay-adaha caalamiga ah, deeq-bixiyaasha, UN-ka iyo dhammaan daneeyayaasha caafimaadka dalka. Runtii madashan waxay xoogga saartaa in laysku dhaafsado xogaha iyo horumarada laga gaaray caqabadaha ka jira dalka ee la xiriira caafimaadka dalka, iyo sidii la isaga maaragta wareysan lahaa xuluusha ama hababka farsamo ee looga gudbi karo caqabadaha jiro. Sidoo kale in si heer istaraatiijig ah la isugu warsado ama maaragtay looga doodo dhammaan howlaha caafimaad ee dalka ka socdo, hadday ahaan lahaayeen mashaariicda adeeg bixinta, hadday ahaan lahaayeen dhismaha hanaanka caafimaadka dalka, hadday ahaan lahaayeen ballaarinta kaabayaasha caafimaadka dalka. Runtii madashan waxaa kaloo ay udub dhexaad u tahay la xisaabtanka fuliyaasha howlaha caafimaadka dalka ka socdo, in wixii la maaragtay hirgalay, wixii lagu heshiiyey, wixii ka hirgalay iyo wixii caqabadaha ee soo baxay iyo wixii gaabis ah ee maaragtay laga gaabiyey muddada maaragtay 3da bil ee marba la isu yimaado. Madashan waxaa kaloo ay ku suntan tahay in ay kasoo baxaan talooyin dhaxalgal u ah horumarinta iyo tayeynta caafimaadka dalka.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gobolka Banaadir ayaa baaritaano caafimaad ku sameynaya kawaanka kalluunka ee degmada Xamarweyne oo ka mid ah kawaanada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Xasan Yuusuf Cali ayaa faahfaahin warkaas la xiriirta inoo haya.
Iyadoo laga duulayo amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ee la xiriira hubinta caafimaadka qofka in ay waajib tahay, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waaxda caafimaadka qaybta fayadhoorka ee gobolka Banaadir waxa ay ka samaysay kawaanka Xamarweyne hubin caafimaad oo la xiriira shaqaalaha iyo ganacsatada ka howlgala kawaankaasi.
Ololaha la xiriira badqabka bulshada ayaa ah olole ballaaran oo qayb ka ah sidii loo hubin lahaa bulshada ku dhaqan caasimadda Muqdisho, sidii ay sheegeen mas-uuliyiinta waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir. Inkastoo hadafka iyo ujeeddada laga leeyahay ololahani uu yahay in laga shaqeeyo badqabka bulshada. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada iyo howlwadeennada ka howlgala kawaanka Xamarweyne oo la hadla warbaahinta qaranka ayaa soo dhoweeyey tallaabadani.
Qaybta gelinka hore ka shaqaysta, qaybna gelinka dambe ka shaqaysta.
Dadkii oo dhan maanta waa la wada
Maanta kuwii gelinka dambe bes la helay, gelinka hore weli ma la
Arrintan marka sidee u aragtaa? Ma soo dhaweynaysiin mise caqabada ku tahay?
Ani shaqsi ahaanteyda haddaan ka hadlo dhinaca caafimaadka, hadaa loo soo qoray waa la jiraa.
Shaqaystaa. Marka maanta degmada dadka walaalaya waxay ii keeneen waa caafimaad. Caafimaadkana weligiisa la jari jiray, maadaama anaga soo dib dhacnay oo ayadan ictiraafaya noo sugnaayeen, maanta oo kala kacay waxaan diyaar inoo wax walba waajib aan leenahay inuu dowladdan waa sax. Dowlad walba ay maanta waxaa waa dhacan waa wax dhegeysta wixii hore waa laga dhaceen, wax cusub hadda.
Cabdicasiis Xasan Cali waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta waaxda caafimaadka gobolka Banaadir qaybteeda fayadhoorka, waxauna si kooban uga hadlay xafiiskan iyo waxyaabaha uu qabto bulshada.
Waxaan u shaqeynaynaa waa bidqabka shacabka. Waxaan ku baarnaa cudurrada badanaa sida awaamirta soo saareen magaalada saas u howsha la qabto markuu fulinayno magaalada awaamirtiisa howsha qabanaa si maalinlaha u shaqeynaa.
Tallaabadan ayaa qayb ka ah sidii loogu hortegi lahaa dadka qaba cudurrada faafa sida cagaarshowga, aidiska iyo TB-da, waxayna shacabka Soomaaliyeed arrintan u tahay mid yididiilo iyo kalsooni buuxda ku abuureysa, maadaama shalay ay caasimadda Muqdisho iska ahayd mid aan waxba layska warsan badqabka bulshada, balse madaxda gobolka waxa ay mar waliba isku howlaan sidii ay u nidaamin lahaayeen bilicda iyo badqabka bulshada. Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Halka warkaasi daawadayaal oo idinkaga imaanayo waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Haatanna kusoo dhawaada akhbaaraadka dibadda. In ka badan 40 qof ayaa ku dhintay kadib markii ay burburtay biyo xireen weyn oo ku yaalay dalka Kenya oo ay saameeyeen fatahaadaha roobab halkaasi ka da-ay. In ka badan 40 qof ayaa ku dhimatay dalka Kenya kadib markii uu karkaarada jabsaday biyo xireen kadib roobab mahigaan ah oo daadad wata oo halkaasi ka da-ay. Guryaha ayaa biyuhu qaadeen, waxaana go-ay wadooyinka kadib markii biyo xireenkii uu fatahay tuulada Kumajuri ee gobolka Kenya. 42 qof ayaa ku dhintay sida la qiyaasay. Weli waxaa jira qaar badan oo dhoobada ku jira, sida uu guddoomiyaha gobolka Nakuru Susan Kihili oo u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. In ka badan 100 qof ayaa ku dhintay fatahaadaha saameeyey qeybo ka mid ah dalka Kenya bishii lasoo dhaafay. Kooxaha samata bixinta ayaa dhoobada ka baaraya weli, ayagoo baadigoobaya dad nool tuulada u dhow magaalada yar ee Mai Mahiu ee qiyaastii 60 kilomitir oo u jirta caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. Dhanka kale, ku dhowaad 21 qof oo rakaab ah ayaa laga cabsi qabaa inay dhintaan kadib markii doonidii ay la socdeen ay ku degtay maanta deegaanka Kumabonda ee ka tirsan Madogo ee ismaamulka Tana River. Doonidan oo ay saarnaayeen in ka badan 40 qof oo rakaab ah ayaa kusii jeeday magaalada Gaarisa, iyadoo ka baxday degmada Madogo, halkaas oo ay kasoo qaaday rakaabkii saarnaa. Warka habeen oo aada saaxiibayaal kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya habeennimadan waa naga intaas. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Maxamed Muuse Tarsanna wuu inoo soo saaray. Aniga iyo bahdii farsamada iyo saaxiibadii warka igala qeyb gashayba, tan iyo intaan warar kuwa lamida dib uga kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.